Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 6da bisha 10aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah rag ka ganacsan jira carruurta oo laga soo qabtay gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo gacanta ku hayay gabar yar oo maalmahanba la baadigoobayey. Maamulka degmada Ceelwaaq oo ka soo horjeestay guddigii baarista Jubbaland ee u xil saartay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Gedo, iyagoona sheegay in wasiir Janan aysan marnaba ku qabin kalsooni. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-ad caalamiya oo ka digta dagaalka ka socda xuduudda ay wadaagaan Armeniya iyo Azarbajaan, xilli uu sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya labada dowladood. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatan u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Rag ka ganacsan jira carruurta ayaa laga soo qabtay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay gacanta ku dhigeen rag lagu eedeeyey inay ka ganacsan jireen carruurta yaryar. Raggaas oo laba ahaa ayaa la qabtay xilli ay ku sugnaayeen goob laga raaca gaadiidka oo ku taalla Afgooye, iyagoo uu doonayay, sida dad goobjoogayaalaha ay noo sheegeen, in gaari BL ah ay saaraan gabar yar oo maalmihii lasoo dhaafaba la baadigoobayey. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in raggan ay qirteen inay ka tirsan yihiin shabakad ka shaqaynaysa arrimaha ka ganacsiga carruurta iyo sidoo kale afduubkooda, waxaana haatan lagu xiray saldhigga booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan ayaa sheegay in muddaba ay ka ganacsanayeen soo qabashada gabdhaha yaryar, iyagoona tilmaamay in soo qabashada gabadhan yar ay ku qaateen lacag gaaraysa $500. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya waxaa ku soo badanayay dad la sheegay inay ka ganacsadaan carruurta yaryar iyo sidoo kale afduubkooda, islamarkaana waxaa baraha bulshada lagu faafinayay sawirrada carruurta maqan oo la la'yahay. Waxaana dhowaanahan isu soo tarayay muuqaalada carruur yaryar kuwaas oo la baadigoobayo. Gabadhan ayaa dhowaanahanba sawirkeeda waxaa la sheegay in lasoo dhiga baraha bulshada, aadna loo baadigoobayay, reerkeedana ay ku wareersanaayeen halka ay jaaniya cirib dhigtay. Balse ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan raggan caadaysta ka ganacsiga carruurta yaryar, waxayna raggan sheegeen in muddaba hawshaan ay ku dhex jireen, bilowna xilligan aysan ahayn. Carruur badan ayaana raggan lagu tuhumayaa inay ku maqan yihiin gacantooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan loogu baaqay inay wax ka qabato qafaalidda carruurta yaryar ee Muqdisho ku soo badanayay, waxaana la sheegay tiro carruur ah in lagu la'yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo aanan la ogeyn ilaa iyo hadda halka ay jiraan. Balse dadka qaar ay sheegayaan in carruurtaas ay yihiin kuwo ganacsi ahaan loo geeyey waddamo ka baxsan Soomaaliya. Waalidiin badan ayaana walwal ka qaba carruurtooda xilliyada ay u diraan meelaha sida waxbarashada ama goobaha kaleba. Lama oga raggan tallaabada ay ka qaadi doonaan dowladda Soomaaliya ee xilligan la sheegay inay ku xihan yihiin saldhigga booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo lagu qabtay iyagoo gacanta ku haya gabar muddooyinkii dambeba la doondoonayay oo la baadigoobayey. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen halkaas fariisin ay ku lahaayeen ciidanka dowladda. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaalkaas uu ahaa mid la isku adeegsanayay hubka culus iyo midka fudfudud, islamarkaana Al-Shabaab ay weerarka ay soo qaadeen uu ahaa mid culus, muddana ka socday dagaalkiisa gudaha degmada Baardheere. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana uu dhacay dagaal muddo kooban socday, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Weli lama ogo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ciidanku ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kale lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale dhowr jeer weeraro kala duwan waxay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaana weeraradaas qaarkood ay yihiin kuwo khasaare kala duwan dhaliyey. Inta badan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka kadib la hadla warbaahinta, waxayna sheegaan inay iska caabiyaan weerarada kaga imaada Al-Shabaab, inkastoo mararka qaar ay jiraan weeraro culus oo kaga imaada Al-Shabaab, kuwaasoo khasaare lixaad leh uu ka soo gaaro ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan fariisimaha qaar ay Al-Shabaab weeraraan. Waxaana meelo badan oo gobollada Al-Shabaab ay ka fuliyaan weeraro kala duwan, kuwaasoo loo adeegsado qaraxyo iyo sidoo kale dagaallo qorshaysan oo si toosa loo abbaaro saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta, gaar ahaan ciidanka Kenya ee Soomaaliya ku sugan.
Dhowaanahanba gobolka Gedo waxaa ka jiray weeraro toos ah oo Al-Shabaab ay ku beegsanayeen saldhigyo ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana saldhigyadaas qaarkood la weeraray ay yihiin kuwo u dhowdhow fariisimo ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya ee AMISOM qaybta ka ah, waxaana badi la sheegaa dagaaladaas inay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, halka saraakiisha ciidanka dowladdana ay shaaca ka qaadaan in dagaalkaas ay khasaare lixaadle ku gaarsiiyeen Al-Shabaabka weerarka soo qaada mar walba. Weli ma muuqato wax tallaabaa oo ay qaadayaan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, tallaabooyinkaas oo ah kuwo lagaga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan goobo ka mid ah goobaha ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin ee ku yaalla gobolka Gedo, iyadoo la ogsoon yahay in marka dagaal uu dhaco khasaare uu soo gaaro qaar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya, khasaarahaas oo noqon karo mid dhimasho iyo mid dhaawac. Welina waxaa socda howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Gedo oo ku aadan sidii lagaga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Maamulka Ceelwaaq ayaa ka soo horjeestay guddigii baarista ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u saartay dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo. Maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ka soo horjeestay guddigii dowlad goboleedka Jubbaland ee u magacowday baarista dadkii shacabka ahaa ee ciidanka Kenya ay ku laayeen qaybo ka mid a gobolka. Guddoomiye ku-xigeenka Ceelwaaq Sahal Maxamed Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan doonayn in guddigaasi yimaadaan degmada, iyagoo ku eedeeyey in maamulka Jubbaland uusan waxba ka qaban karin dhibaatooyinka degmadaasi ay ka geysteen ciidanka Kenya. Sahal Maxamed ayaa sheegay in guddiga baarista ee guddoomiye uu u yahay wasiir Janan, islamarkaana aysan ku kalsooneen, kalsoonina aysan ku qabin, islamarkaana arrintu ay tahay sababta keentay in ay diidaan gebi ahaanba guddigan. Guddigii Jubbaland u saartay baarista dadkii lagu dilay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayaan in ay ku wajahan yihiin degmadaas, iyagoo doonaya in baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan dhacdooyinkii ciidanka Kenya ay u geysteen dadkii shacabka ahaa ee sida bareerka loo laayay. Si kastaba ahaatee, Ceelwaaq iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo ka dhacayay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo tacadiyada Kenya ay ka geysatay qaybo ka mid ah gobolka, maadaama ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaati ah. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka haatan akhbaraadka caalamka. Hay-ad caalamiya ayaa digniin ka soo saartay dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan. Hay-adda ICRC ayaa cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay dembiyo dagaal oo ay geysanayaan ciidamada Armeniya iyo sidoo kale kuwa Azerbaijan ee dagaalka oo u dhexeeya xilligan. ICRC waxay sheegtay in dhinacyada dagaalamaya ee si aan kala sooc lahayn u duqaynayaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Hubka qaraxyada iyo madaafiicda culus ayaa lagu garaacay magaalooyin ay aad ugu badan yihiin, degan yihiinna dad rayid ah, taasoo keentay khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac oo soo gaaray dadka halkaasi deganaa, sida ay sheegtay hay-adda ICRC. Sidoo kale ICRC ayaa waxay sheegtay in ay duqaymaha burburiyeen goobo muhiim ah sida iskuullo, isbitaallo iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo ku yaalla gobolka lagu dagaalamayo. ICRC waxay tilmaantay in tallaabooyinkan ay xadgudub ku yihiin sharciyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale kuwa dagaalada. Dagaalka oo ah mid 2 toddobaad socdo ayaa ah kii ugu cuslaa ee dhex mara dalalka muddo xilligan laga joogo 25 sano, waxaana ku dhintay in ka badan 250 ruux. Ciidamada dowladaha Azarbajaan iyo Armeniya ayaana dagaaladan waxa ay ku wajahayaan xuduudda ay wadaagaan iyo gobolka Nagorno oo ah meesha lagu muransan yahay. Dowlado badan ayaa ku baaqay xabad joojin. Dowladahaas ayaana waxaa ka mid ahaa dowladda Ruushka oo iskugu yeertay dhinacyada dagaalamayo ee Armeniya iyo Azarbajaan wax walbana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, maadaama dowladahan ay kolkii hore ka mid ahaan jireen Midowgii Soofeed ee burbura 1990-kii. Ilaa iminka cid qaada ma lahan tallaabo wax lagaga qaban kara dagaalada u dhexeeya Armeniya iyo Azarbajaan, iyadoona toddobaadkii labaad ay si xiriira u dagaalamayaan dhinacyada. Madaxweynaha waddanka Azarbajaan ayaana dhowaantan shaaca ka qaaday in guulo muhiim ah ay ka soo hooyeen dagaaladii u dhexeeyey Armeniya iyo Azarbajaan. Ciidamo Siiriyaan ah oo daacad u ah dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka, kuwaas oo burburiyey qaybo ka mid ah gobolka lagu dagaalamayo, kadib markii ay madaafiicda culus ku garaaceen dhismayaal halkaas ku yaalla oo dad rayada degnaayeen iyo sidoo kale xarumo fariisimo u ahaa ciidamada Armeniya. Armeniya ciidankeeda ayaana dagaalkaasi lagaga soo saaray deegaano markii hore ay gacanta ku hayeen, sida shaaca laga qaaday. Dowladda Turkiga madaxweynaheeda ayaana wacad ku maray in dagaalkaas uu qayb ka noqon doono, isagoona garab ku siinaya dowladda Azarbajaan. Gobolka lagu muransan yahay ayaa asal ahaan dadka degan waxay yihiin Armeniyiin, balse waxaa gacanta ku haya dowladda Azarbajaan. Dowladda Azarbajaan ayaana xilligan waxay helaysaa gurmadyo ka soo gaaraya dhanka Turkiga, kuwaas ayaana waxay noqdeen kuwo dib kaga riixay dagaalkii ay soo qaadeen Armeniya. Ilaa iyo hadda lama ogo sida lagu joojin kara dagaalka u dhexeeya dowladaha Armeniya iyo Azarbajaan, xilli dagaalka uu yahay maalinba maalinta ka dambeyd mid sii xoogaysanaya, waxaana jira dhinacyo kala duwan oo sheegaya in dagaalkan uu yahay mid sii socon karo muddo bilooyin ah.
Waxaase dowladahaas lagaga digayaa xilligan in ay sii wadaan dagaalka u dhexeeya, iyadoo dad shacaba ay waxyeelada ugu badan ka soo gaartay dagaalada u dhexeeya Armeniya Azarbajaan, xilli dowladda Armeniyana ay sheegayso in dowladaha Turkiga iyo Siiriya ay ku lug leeyihiin dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya. Baaqyada kala duwan ee xilligan soo baxayana mid ka mid a labada dhinac dheg jalaq uma uusan siin, taas ayaana keeni karta in dagaalku uu sii socdo. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.